Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad badan iskale, alxamdulilah, mar labaad ii fududeeyey inaan barnaamijkan intiina daawanaysaan mar labaad isugu nimaadno. Waa barnaamijkan kaga hadlaynay qisooyinka nebiyada. Haddii Allah weyn yidhaahdo inoo fududeeyana, insha Allah maanta iyo wixii ka dambeeya waxaan bilaabi doonaa insha Allah qiso ka mida qisooyinka Qur-aanka, qisooyinka ugu cajiibsan Ilaahi subxana watacaala Qur-aanka kaga hadlay. Waxaan insha Allah maalmaha soo socda duubi doonaa, aynu idiin soo gudbin doonaa qisada Nebiyullaahi Yuusuf. Qadiyada Nebiyullaahi Yuusufna waxay cajiib ku tahay suurad dhan baa kusoo degtay qisada. Waa qiso bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda si cajiiba uu Ilaahay subxaana watacaala ugaga hadlay Qur-aanka. Suuraddu Yuusuf suuradda la yidhaahdaa kusoo degtay qisada. Waxaad arkaysaa bilowga suuradda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku sheegay inuu Ilaahay subxaana watacaala "Naxnu naqusu calayka axsana alqasas", waxaanu kaaga sheekaynaynaa qisooyinka ugu cajiibsan. Saasaa bilowga lagu furay. Marka waa qiso cajiiba because Ilahi baa subxaana watacaala uu yidhi waa qisooyinka ugu fiican ee laga sheekeeyo. Gebagabadana wuxuu Allah subxaana watacaala ku sheegay maaragtay "Laqad kaana fii qasasihim cibra", inay cibro tahay. Marka cibrooyin iyo cashare ay tahay. Suuradda bilowgeeda waxaa lagu sheegay inay qisooyinka ugu fiican ee laga sheekeeya ay tahay. Gebagabada suuraddana waxaa laynoo sheegay in Ilaahay subxana watacaala ujeedooyinka qisooyinkan uga sheekeynaya aanay ahayn mujarad amaba in la dhegeysto oo ay qis ahaan loo dhegeysto, laakiin in cashara laga barto. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo inakuna muddada aynu dhigayno ama aynu baranayno, maxaa la yidhaha, qisada Nabiyullaahi Yuusuf, waxaynu baran doonaa casharo badanoon maanta qaarkood idiin sii hordhici, yani waxoogaa yaro hordhaca idinka sheegi doono. Taas waa ta koowaad. Ta labaadee aada iyo aada u muhiimka ah waxa weeye in la fahmo qisadan waktigay soo degtay, waayo wax kasta waxaa jirta luqada Ingiriiska waxa dhaha context, ujeedaa jirta ay kusoo degtay qisadani. Haddaan la fahminna waxaa laga yaaba macno badan inuu kaa lumo oo ah ujeedadu Ilaahi subxana watacaala qisooyinkan ka leeyahay. Waxaad ogtihi Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ka soo baxay magaalada Maka. Magaalada Makana si dhammaantiinba ogtiin waxaa ku noolaa dad ehela, dad qaraabo ah, dad isku qabiil ah, dad isu hiiliya, dad markay dhibaato ka timaado istaageera. Nebiga caleyhi salaatu salaam qof la jeceliyey buu ahaa intaan diinta lagu soo dejin, qof magacyada ugu fiican loogu yeedha buu ahaa, qof cadaaladiis aan laga shakinsnayn buu ahaa, qof aan xumaanta ka qaybgelin buu ahaa. Khamriga muu cabi jirin, meelaha xumaanta lagu hayo ma tegi jirin, dadka wuu yani markay dhibaato dhex timaado wuu dhexdhexaadin jiray. Marka qof yani marka la eego xagga taariikhdiisa taariikh wanaagsan kule buu ahaa magaalada Maka. Laakiin waxaa dhacday markii lagu soo dejiyey diinta, ehelkiis iyo dadkiis in badanoo ka mid way ka hor timid. Cunaqabatayn baa lagu soo rogay, asxaabtiisii waa la dhibay. Isaga qaar baa mararka qaarkood, waad ogtihiin, isagiyo ehelkiisaba yani waxaa lagu soo rogay cunaqabatayn dhaqaale. Waxaa la isku dayey in la dilo, waxaa la isku dayey in la xidho, waxaa la isku dayey in la tarxiilo. Dhibaatada aad ku akhrideen siiradiisoo dhan baa yacni lagu sameeyey. Waktigii markaa ugu adkayd nolosha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markay noqoto gudbinta diinta oo aan cid u gargaartaa aan haysanin, waktigii adeerkii dhintay, waktigii xaaskiisii dhimatay Khadiijo ahayd, ayaa wuxuu Ilaahay subxana watacaala soo dejiyey suuraddan, Suuratu Yuusuf la yidhahda, iyo qisadeeda uga sheekeeyey. Maxay markaa ujeedadu tahay loo sheegayay Nebiga alay slam? Waxaa loo sheegayey qaar aad walaalatiin baa ayaa adiga hortaa yimid, rusul baa adiga hortaa timid, rusushaa Yuusuf baa ka mida. Dadkii walaalihii baa xaasiday, way dhibeen, inay dilaan bay isku dayeen, ceel bay ku rideen, way tarxiileen, dhibaatoo dhan bay u geysteen. Laakiin ugu dambayntii guushii isagaa helay. Waxaa loo sii sheegaya markaa Nebiga caleyhi salatu salaam, inkastay marxaladaas ahayd marxalad aad u adag xagga dacwada, inkastoo waqtigaas aanu awood lahayn Nebigu caleyhi salaatu salaam, waxaa loo sii sheegayay qisadiisa iyo qisada Yuusuf inay isku mid yihiin. Waxaan ahayd bushaaro, siduu sheekha la yidhaha Abu Acla Almawduudi kitaabkiisa Tafhiimulqur'aanka markuu sharaxayo ku sheegay, in waxaa loo sheegay inay guushu soo socoto. Waxaa loo sheegay in isagu ka gacan sarreyn doono qoladan.
Miyaanay dhicin? Way dhacday. Saa darteed inta aynu baranno qisadan, maxaynu baran doonaa? Waxaynu baran doonaa arrimahan. Waxaynu baran doonaa xaasidnimada iyo dhibta ay leedahay, xaasidnimada iyo dhibta ay leedahay. Waxaynu baran doonaa iyo meeshay ku dambayso xaasidnimadu. Waxaynu baran doonaa Ilaahay ilaalintiisa iyo qofku ilaalinayo inaan cidna Ilaahay ka adkaanin. Waxaynu baran doonaa dhowrsanaanta iyo qofku sida la doonayo inuu u dhowrsan yahay qofka muslimka. Waxaynu baran doonaa taqwada iyo iimaanku faa'iidada ay keento, oo weliba udub dhexaad u ah qisadeenoo dhan. Waxaynu baran doonaa sida maaragtay maxaa la yidhaahda ammaanada loo hayo. Waxaynu baran doonaa sida maamulka fiican loo hayo. Waxaynu baran doonaa sida markuu qof qof ka gardaran yahay laysu cafiyo. Waxaynu garan doonaa ugu dambeyntana marka ay dadku dhibaatooyinka badan marayaan noloshoodu, marka ay yacni uu qof aan si kale u dhigo, marka uu qofku ka hor timaado dhibaato iyo culays, inuu mar kastaba ogaado in dhibaatadan iyo culayskan ay ka dambeynayso wanaag. Inuu qofku ogaado haddii la dulmiyo, dulmigu inaanu weligii jiraynin, in mar kastaba dadka guusha ku dambaysaa ay yihiin dadka diinto, dadka yacni xaqa ku taagan, dadkaasaa mar kastaba guusha ku dambeeya. Qisadan waxaynu ku baran doonaa iscafinta iyo qofka laga gardaran yahay inuu dadka kale cafiyo oo uu ka kormaro. Waxaynu ku baran doonaa ugu dambeynta in ballanka Ilaahay ee uu rusushiisa u qaadaa ay run tahay. Markaynu dhammaynana waxaynu arki doonaa magaaladii Maka ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaame soo eriday ee soo tarxiishay ee soo eriday. Waxaynu arki doonaa dhammaantoodba isaga baryaya, isagoo guulaystay oo Maka ku soo noqday, oo tolkiina ay leeyihiin nasaamax, sidii ay qoladii walaalkood xaasiday ee ilmo maxay Yacquub ee walaalaha Yuusuf la ahaa say ugu dambeyntii u baryeen. Waxaynu arki doonaa reer Quraysh oo baryaysa. Deedna waxaynu caddayn doonaa Qur-aanka Ilaahay soo dejiyay inuu mucjiso yahay. Xitaa qisooyinkiisu waa mucjiso. Markii loo sii sheegay Nebiga caleyhi salaam qisada Yuusuf looga warramayey, loogama warramayn qiso taariikhoo dhacday. Waxaa looga warramayay qiso soo socota oo ah arrinta Maka inaanay sidan ahaan doonin, inay guushu adiga kugu dambayn doonto. Saa darteed baynu insha Allah ku gebagabayn doonaa halka. Waa markaa waa silsilad oo qiso ah. Insha Allah waan gaagaabin doonaa, say isu raacraacaysaanaan uga hadli doonaa, casharo iyo duruusna waynu kala soo bixi doonaa insha Allah haddii la idhaahdo. Waxaan rajeynaya inaad nala socon doontaan maalmaha soo socda insha Allah, isla markaana dadka kale walaalihiina aad u gudbin doontaan. Mujtamaca Soomaaliga ee meel kasta jooga maanta wuxuu u baahan yahay qisooyinka noocaasa inuu barto. Mar kale insha Allah isugu iman doono qeybta koowaad ee qisadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.